Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa lixaad. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad ee dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, ayaa ugu horreynba golaha uga warbixiyey kulamo dhex maray labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in kulamadaasi ay marayaan meel wanaagsan.
Khilaafyada jira ayay ahayd oo aan madaxda qaranka ka wada hadalnay. Waxa weeye, baarlamaanka Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay. Labada aqal hadday wada shaqayn waayaan, ee sharci samaysmayaa ma jiro. Hal aqal keligii sharci ma sameeyo. Arrintaas kolkaa waa ka wada hadalnay, xalkiina waa la gaarayaa. Guddoomiyihii golaha shacabkana waa is aragnay, arrimahaas waa ka wada hadalnay, waa isla soo dhoweynay. Gunaanadkii ayaanu madaxweynaha isugu imanaynaa saddexdayadu.
Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xasan Faarax Xujaale, ayaa golaha ka hor akhriyey qodobada wax kabeddelista lagu sameeyey iyo inta qodob uu ka kooban yahay xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare.
Qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey waa 12 qodob weeye. Qodobka koowaad ee xilwaayidda guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Qodobka 13aad, xilka iyo waajibaadka xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare. Qodobka 14aad, xilka xubnaha Aqalka Sare. Qodobka 15aad, xuquuqda xubnaha Golaha Aqalka Sare. Qodobka 19aad, waayidda xubannimada Golaha Aqalka Sare. Qodobka 61aad, xeerarka guddiyada.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka soo xiray, waxuuna senatarada u sheegay in ay soo akhristaan xeer hoosaadka.
Guddiga oo dhan waa mahadsan yahay, laakiin hadda guddoomiyaha inoo akhriyay oo kolkaasi waxa weeye waa ku mahadsan yahay. Qof waliba kolkaasi si fiican ha u soo akhriyo isbeddelkaas, waxyaaladaa uu soo bedeleen guddigu, inaynu si fiican u hubinno oo kolkaas aynu berri, haddii aan la yidhaahdo, isugu nimaadno. Wakhtigana aan dhowrno kulligeen.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.